Sax.
Tiri cayraan ah.
Haye.
Ninkaan reer Ugaas Sharmaarka ay qabay tiri.
Haye. Hadda malaaka ku jirta masaacada ila hadlaysaa?
Lifeaan ku jiraa.
Jamaacada wada hadalna.
Waaya mudan gala.
Adeer Daahiro, inaa inta iga soo wac qoraal hanjabaada ii soo dira, ma aniga sawirkiis ugaga qaatay?
Hanjabaad may, hanjabaad kuma soo diray, dhegeyso, mi maqle?
Aniga ani fiir inuu isoo waca bataata mudnaan, adeer Daahiro, ani meeshaadan ani maxaa usoo raadsaday?
Adi maxkamadda adi maa maamusho mise anaa maamulo?
Ninkaa Beel may adaa maamulaada ninkaas. Aniga hadda inta muxuu iga soo waca? Aniga iga soo cayna ma iga soo wici karo ani.
Maku soo cayna, anaa amray inuu ku soo waco oo wada hadashaan. Waxaa aniga isaga ma Adiga maanaa kugu dar ninka?
Ma rabin.
Fiir adiga qaladkaaga fiir. Ninka marka adiga guusaysi maanaa kugu dari? Ninkii anaa wada hadalna, waxaan ku wada hadalnay inaa iga dhegeyso, soo ma?
Haye.
Adiga miyaa go'aanka iskale orodka nagahan xay ahay? Adiga maanaa kugu dar, adeer macaa ninka adaa doonatay.
Maya Adeer, iguma aada darin, laakiin sawirkiisana meesha waa ka qaatay inuu isoo waca ma ani adoo hadalka kaa dhama.
Aniga fiiri, aniga meeshan ma joogo inaan qof ku tunto. Fiiri, walaa Daarood walaa Dir, anaa qof inaan xaquus ku tunto meesha uma joogo, awooddeeda isticmaalo. Ani meesha waxaan u joogaa, adeer, inaan wax xalliyo. Nin weynaa ahay, maxkamadda ka guddoomiye ka.
May midda koowaad adeer, hal mid bis adaa meesha xukuma. Aniga wejigayga saan inta u yaalo waa ayaa sawirkiisa meesha uga dejisa, adeer, haddaa xaq soo reysid.
Adig fiiri, adi ma ani ii sheegaysa waxaan samaynayo.
Haye waaya.
Yaa Ilaahay yaqaana, aniga inay dhegaysato waa marka hore.
Haye.
Ani meeshaan maxaan kuu keenay? Inaa cadaalad heshaan kuu keenay, sax?
Sax.
Waxaa igu tuhmaysaa inaa cadaalad hesho, waa inaa ani dhegaysataa. Marka hore telefoonka ka qaba ninka oo waan hadlaynaa kadib.
Taleefanka caadiga iisoo qabeedo, taleefanka caadiga aan kawaca kan ma ka qabanaya, adaa kaa qol jira.
Ha, adiga sheeka dhuucileedka jooji iyo xifaaftan jooji. Dhiiqadan ala dhexda ka gashay aniga inaan kaa bixiyaan rabaa. Haddaa haruursato oo ninka la dabaaqtanto oo dagaalanto, meeshaan dagaal dagaal lama rabo.
Haye adeer.
Waxaa la rabaa cadaalad. Adiga waa sax, adeeran ku ahay, laakiin isaga nin Soomaaliyeed wey, inaa cadaalad idin falo waay. Haddaan ina cadaalad darro maanta sameeyo, birta anigu dhace.
Waa sax.
Ninka la hadal, muudgal la hadal, hadduu ku qanci waayo ii sheeg. Wax kastoo ku dhameeyey.
Waa Muud muud inta adeer geli maa, waa ku maqashiina, muud intee geli maa, horaa uga soo caal waaye taas.
Ma adiga jecleedan kuu dhameeyey wax kasta. Waa naga dhex shaqaynaa oo dhaa ninka anaa ku warramaya, soco adig.
Lacagaa ku shubana.
Horta ninka la hadal. Ninka waa naga dhex shaqaynaa oo dhahay.
Lacagaa wax ka dhex shaqeynaya ma jirto.
Dhulka lagu shubay.
Ee 38 ku jirta iigu wareeji.
Furaha sideed haye.
447490. Mahadsantaha, saas waa mahadsantaha adeer, beentaa maaha, laakiin af macaanidaas iyo af malabkaas qofka bini'aadanka ma fiicno inuu intana malabka aqriyo intana oo ka walaaqo.
Hadda ma wacday ninka? Ma wacday? Adi ma wacday? Ma wacday?
Haddaan waxaa adeer eedaa lacag iigu shubays.
Lacag ma kuu soo diraa hadda?
Hortaada ku iigu
Haye, hadda.
Furaha naga baxday.
Dagaalka jooji, anaa soo diray, anaa soo diray. Xushmay maxkamadda hor joogtaa, lama rabo sheeka dhowcileed, no santaag santaag lama rabo.
Haye adeer, haye.
Waa inaa cadaalad ka noqotaa wax la samaynayo, fair.
Saas waaye, anfacaa usoo geli.
Anfacaanba u shubaabo.
Waa dagaalamaysa, idinkaa nimanka raadsanaya, idinkaana dagaalamaya. Haddaad lugta gacantaada meel geliso, tartiibaa loogala baxaa, adeer.
Waa caadi be.
Haye adeer, haye, waa qaataa markaaga.
Walaalo, waaba diidanta Hormuud maba shaqaynaysee.
Adaa nambarkaaga sheeg, adaa kugu shubaa lacag ku shuba, adiga sheego nambarkaaga.
Eedda adigaa si saxa ugu fiican. Lambarkeyga 8 waay adeer.
Makan okay, haye, 061 8, haye.
447490.
4474.
90.
Ma ayaan Cabdi Yuusuf hataa?
Haa.
Bax la'aan kuu shubayaa iyo cashada su ka raacinaya weliba adeernimo. Haye soco, haye soco, ku shub, ku shub.
Masiib soo baxa.
Qof
Muud ka bax, muudaa ku jirta adeer, yaa Ilaahay yaqaana.
Waa ka baxa adeerday, wuxuu dhahaa mataqaanaa leefka ka soo baxe ila hadal.
Ah, okay, hadda marka waxaa qodobaysataa waxaa adiga rabta sheego, maxaa rabtaa in lagu sameeyo?
Adeero, ani waxaan rabaa ninkaa madaxayga in laiga qaado.
Kow.
Ee alaabteedii, aniga alaabteedii shala naag meel deganaya markuu i guursanayay.
Kow.
Alaabteedii hadda maamada lacagta kurida guriga haysato oo kuu soo diri karaa.
Wow, jooji, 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 arrintaada qodobayso.
Fiir.
Waxa aad rabta sheego.
Haye.
Hayla gel naag iyo wax kale. Waxaan rabaa kan, waxaan rabaa kan, waxaan rabaa kan. Sheego, saddex qodob sheego.
Aniga waxaa rabaa in madaxayga la iiga qaado.
Waxaygaan rabaa kow. Kow.
Madaxayga in la iiga qaado.
Kow.
Alaabteedii inuu isiiyo.
Labo.
Ee dahabkii islaameed asagaa lagu tuhmaaha inuu iska dhiibo.
Saddex.
Ani saddexdaasaa u baahanaa, wax kale oo uga baahanaa ma jirto.
Madaxaaga inuu ku sii waa gartay. Alaabta maxsoo see alaab ugu yeelatay, see alaab ugu leedahay?
Alaabta dharkaygii aniga aan lahay.
See ugu leedahay alaabaan ku weydiiyey, sheeg.
Alaabta waxaan ugu leeyahay guri dhan oo aan deganay aniga oo buuxa oo macaa dharkaygii.
Aa kiri lagaaga yeeshay.
Kiradii asagaa naag guriga asaa i dejiye, anigu naagta maaqoon, asaa i soo guur.
Asaa ku dejiyey kirada. Adi waxaa ka wadaa kiridaa laygu leeyahay.
Aniga layguma laho, asagaa guriga uga tegey. Guriga markuu tegey Lacagta asagaa lagu leeyahay.
Asaa lagu leeyahay kirada. Kirada asaa lagu leeyahay. Meeqa waa kirada? Meeqa boqol oo dollar waay?
Waxaa waaye $390.
$390 xagga ii dhig.
Haa.
Dahabka meeqa waay?
Dahabka 15 garaam.
15 garaam, okay. Labada qodob ee dambe waa la xalinaa. Qodobka kale, haddii aad dhaqantiin, maxaa ka qabtaa ninkan? Wuxuu yidhi gabadheedu waa jeclahay, waana run, waa laisku keen dira wuu yidhi, wuuna ku taageersan yahay, wuuna ku jecel yahay, wuuna i codsaday, wuxuuna yidhi inaad gabadha ii soo deji, berritana waa siinaya waxay rabto. Haye.
Adeer Daahirow, ma runaa ka wada hadalnaa adeer? Meesha cadaalada u imaaday mase qiyaali?
Run.
Run haddaa ka wada hadlayna adeer, ninkaas waa nin been badan oo nahaaba oo xidigaha haddii mara nuuxnuuxsato, mara nuuxnuuxsato, nin jid maraa inuu ii taagay oo ku fariisanaa camal ka soo qaadaya, ma garatay? Oo maseer badan, haa, oo maseer badan.
Uu masiir badan yahay ka wadaa.
Midda kaleetana ma wada dhaqmi karna anigaasi, nin nahaaba oo been badan oo shalay anoo jiran meel ilaa iiga dhaqaaqay uma baahni.
Maya, maya, ninkaaga waa ninkaaga waa cayn. Sug, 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 ninkaaga waa cayn, ha cayn. Ninkaaga xalaasha weli ku qabaa.
Ma u baahnaani.
Naag ninkeeda ka hadasho xogaa waa ilaa
Ma ka hadlin ani. Nin shalay anoo baahan, anoo xanuunsan meel iiga tega, maantana anigoo gurigaygu u baahan naago kiri iiga haysato lagama yaabo adeer, mana u baahni.
Okay, waxaan samaynaa sidaan soo socota. Marka aniga gabdhaha saaxiibaana wasa saacirnaa, was afnaqaanaa. Waxaan samaynaynaa arrinta soo socoto. Caawa lagu shafshafaynaa. Asaga wuu diiday in wax lagu aruuriyo oo wuxuu yidhi anaa baxinaa berita kharashka soo shubayo.
Taas ada mas-uul ma ka tahay inuu bixinayo? Ani guri fiiri, Ani ilmaha meel cidlaa iga jooga.
Dhegeyso, adi horta dhegeyso, horta dhegeyso. Adi horta ma uuraa leedahay? Uur maa leedahay?
May.
Sida qof walaca camal ay la dagaalaysaa.
Ma adeer, dee waxyaalo badan baa ogaa ninkaas waan dareensanay muudgal markuu ku dhahayay inuu af Soomaali kula soo dhigaayo meel baan ogaayay.
Anaga waay si raganimo ila hadlay. Wuxuu dhahay jeebkan waa igu xumaa, waan la isku keendiray odayow, anigana Xamar xoogaa shiida uga baxay, meel baan qaraab u aaday. Ma fahamtay? Raganimo ila sheekaystay, gabadhina waa jeclahay, buuqaa laygu furu dhah nin raga baa ila nacmog.
Adeer, Adeer, arrimo kaleete oo anigu aana meeshaan rabinin, anigu sharaf, aniguna gabar da'yar baa ahay.
Arrintaas idig idig.
Fiirdaya.
Ani marka qodobada dhegeyso, horta maxkamadda dhegeyso. Maxkamadda dhegeyso. Maxkamadda waxay ku eegaysaa aniga gabdhaha saf naqaanaa, adeerkaana waa ah, cadaaladdana waa hor joogtaa weliba. Fiiri, qodobada soo socda samaynaa. Caawa lagu shafshafinaa kirada guriga kirada guriga.
May. Adeer, aniga waxaa adigu isiisanaysa.
Acuudu billah, naagta maxay ahayd? Annaga warka annaga maxkamadda mar dambe soo dhex geli hadalkeeda. Waa inaad dhegeysataa oo dudub ku laqdaa. Annaga maa ninka marka kugu darnay dudub inaad ku laqdo waxaan sheegaynaa inaad dudub ku laqdo waay.
Waa may.
Fiiri, maxkamadda caawa ku shafshafaynaya waa kow.
Lacagta kelida guriga lagaa bixinaa waa labo. Alaabtaas soo qaadato, kelida guriga maxkamadda kaa bixinaysa.
Haye.
Haddaa lagu aruurinaa lacagta, waa lagu siinaa. Isaga la dhegeysan maayo. Isaga waa diida, laakiin isaga lagu dhegeysan maayo.
Haye.
Haddii uu ninkaas berito oo ku quruxsan waayo, oo lacag fiican kuu soo diri waayo, oo gabadhiisi hataa ku qanacsan waayo, maxkamadda usoo laabanaya. Markaasaa anaa markaas iisoo laabanaya, anaa isaga la hadlaayo. Haddii xalkama dambaysa laga waayo kadib, sidaad jeceshaa lagu yeelaa. Laakiin ninna annaga inta badan maxkamaddu waxaa ka mamnuuca nin in naag isqaba inay kala furto. Qodobkaas waa laalaynaa. Qodobka isfuritaanka annagu ma ogolin. Runan kuu sheegaa hadalka inaan berito lama rabo been, laakiin maxkamaddu waxay awooddaa dahabka lagugu leeyahay inay kaa bixiso.
Haye.
Maxkamaddu waxay awooddaa in deynta lagugu leeyahay ay kaa bixiso loo guriga.
Waa garta.
Laakiin nin iyo guri dhisan inaan guri dhisna maaha, inaan guri dumino adiga iyo kuwa kaa horreeya midna lagama yeelin. Anigana nefa efa ma dhacayso nin naag isqabo inaan kala furo, ma dhacayso.
Haye.
Ma fahamte? Laakiin ninkaasi anaa kaa garbaashaayo, anaana kaa ballan qaadaayo inuu si fiican oo gobonnimo kula dhaqmo.
Garta.
Maxkamaddan maxkamad caadi ma ah.
Haye. Laakiin hadda maanad qaadayo inuu intaas suubinayo.
Fiiri hadda, hadalkayga maku garayba, hadalkayga maku garayba, dhagahaagii baa xiran. Ninkii bay kaaga dhigantaa. Adaab imaqlayn ba, adeer macaan, anigii baad imaqlaynba. War waxaan ku yidhi haddaan kaa bixinaan ku yidhi guri kariis.
Haye, waa fahma taas.
Iisoo laaba markaa beri soo fahmi weysiin. Aniga marka horeba adigii isaga idinkaa isshukaansada, anima isku idinku dhex jiray.
May.
Hadda haddaa isoo fahmi weysaan, iisoo laaba adeer. Waryaa, ma qaldanahay? Sug, waa qaldantaa. Sug, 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 sug. Annagaa balaa aragnay. Aniga gabdhaha wasaaf naqaanaa, tan xoogaa igu dhiga adag maane, sida naag walla camal ila dhaqmaysa. Sug, suga, suga, suga.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walaa miihi suuqa iga xirin, magaalada Ilaahay baan calaf doonana.
Dhegaysta, qosolka waa saxan tahay, ooyinta waa qaldan tahay. Qosolka Daahir waa saxan saa ku xalinaysid, ooyinta waa qaldan tahay. Hay, aniga waxaan ku siinayaa jaanis shacabka meesha maxkamadda. Ani ma aan ka dhigay, waa dadka meel kasta guri kastay joogaan. Waxaasoo dhan maxkamadda lagu sheegay ani maaha, waa dadka shacabka ah. Fiiri, 2000 oo qof maxaa leeyahay, 3000 oo qof waa saxanta adeer. May fahamtay? Ani waxaan rabaa gabar kastoo i timaado iyadoo ooyeysa, iyadoo faraxsan inay ka tagto. Aniga idinkaa idin shaqeeya. Haddaa ay qasabtiin gabar, ninka raalli ahaw adeer idhahaya, adeer waa qaldanahay, waxyaaba badana kaaga qaldanahay, xoogaa waxbaa isa kaga qaldamay, waa laysku keen diray, waa nagula dhex jiraa, adeero jaanis maxaa dhaha? Maya, ma dhaha.
May, ma dhehaysa adeer, laakiin waa kitaabka Ilaahay uu kuugu dhaaranaya, weligay alle inaasa qof igu dirinin.
Maya, haddaaba haruuftamaysaa iyo haddaaba haruuftamaysaa
Adeer, halkaasaan joogaa. Fiiri, muddo 2 bilooda adi ku raadinaya, WhatsAppkaaga saa usoo wacayo, waan daala, soo mogi.
Gabar dheer hata, gabar dheere inaa wax disho maama taagnaa kartid. Okay, waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya. Bismillah. Xataa laguma dhaarin kawar maxkamadan, xitaa kumay dhaarin maxkamadda iyadoo ku dhaarin.
Dhaari Haddaan diyaar u ah.
Maya, laguma dhaarin. Gabar ugubaad, gabar yaraa mustaqbal leh, dhaar laguma gelin. Ninkii baa la wacmardo, ninkii oo dhahay gabadhay gabar fiican waaye, naag fiican oo is samirto waaye oo dhahay, oo ninkii confirmku bixiyey, sabab lagu dhaariyo male. Arrin dahabka way jirtaa oo dhahay, arrinta kelida guriga way jirtaa oo dhahay, waa lasku keendiro dhahay, anigu waa jeclaha oo dhahay, wax dhan wuu sheegay. Beritu waa xalinaha wuri, halay ceeb asturo. Qofka muslimka ila ceeb asturo waay adeer. Moogta saas, moogta saas, moogta adeer. Qofka hadduu si gobonnimo kula hadla adeer oo ku dhaho halay ceeb asturo, qofka muslimka waa la ceeb
Ah, adeer, way tahay, way tahay.
Aniga fiir adeer, qofka ka hadla, aniga qofna daaroodnimo kuma necbi, qofna hawiynimo kuma jecli. Waa iska sheekeeyaa, waa kaftamaa, dadka dhibaa, laakiin
War ani daa fiiri, ani Daaroodna ma necbaan kariyo, anay dhaleen oo anay la dhasheen oo anaa dhalay.
Waa abtiga, waa abtiga.
Ani Mareexaan ma reabtiye, Mareexaan ani.
Maya, Daarood abtiyaa ku ah.
Majeerteena reabti.
Maya, hooyadaa Majeerteen ka tahay?
Cumar Maxamuud.
Yay ka tahay Cumar Maxamuud? Sheeg.
Maxamed Cumar.
Haa, Suldaan Hurra abti ku ah, Sanyare iyo abtiyaal ku ah. Maxamed Cumar Waa niman reer Maxamed weeye, waa iska laangaab, wax hadda xaquuq kuma laha TikTok, halkan ma joogaan, laakiin Cumar Maxamuudnima ku fakare.
Maxaa ree abtiga urcaana abtiyaasha shankaroor waayabe Cumar Maxamuud
Niman adag waaye, asalkooda annagayna ahaayeen, laakiin waxaan kuu sheegayaa.
Fiiri Daahiro, shankaroorta Cumar Maxamuud waaye, Maxamed Cumar caynland gaab meehe.
Ah, laakiin inta ma joogaanaan ka wadaa ee dalka, laakiin awoodi kuleeyihin inta ma joogaan.
Abtiyaasha wadaada waaye, TikTok ma yimaadaan.
Laakiin Cumar Maxamuudnimo aday ku fakay, Maxamuud Saleebaannimo iyo Majeerteennimo cidna kaama laandheesna, ma fahmi abtinimada, laakiin adaaba naaga Habar Gidira, naaga Habar Gidira hataa oo cayra oo cays kuma jira, cadcadkii cabsiye ah oo yabardheere ah.
Dheeraha,
Yabardheeraha horta maxay xaquuq leeyihin? Fara badanaa ka dhashay iyo Macalin Maxamuud yaa kale yabardheere ka dhashay, xaquuq badan male. Madaa Xasan leeyahay?
Aabbahe.
Madaa gabar Xasan leeyahay?
Aniga Xasanle iyo Bardheere intee u kala wadaa?
Haddaa Xasan lee ahaan lahayd, naag laandheeraha noqon lahayd caawo.
Halkaasaa ila gashaani.
Waa ku dhibaa, ku dhibaa, ku dhibaa. Fiiri, waa yahay, soo qabta, soo GB soo qaado.